Saaka hadda saa usoo galo ilaa hadda wax lagama gadan. Maalin way baxdaa, maalin maalin waa la helaa, maalin waa la waadiin.
Saaka meeqa saaca soo gashay? Okay, 8 saac ilaa saaka waxaa lagaa ma gadan.
Insha Allah khayrka laakiin ugu dambeeya.
Okay, ani waxbaan kaa iibsanaya, adiga meeqa gadaa?
100 shilin leela.
Ninkaaga meeqa ka dhigan gadaa?
Aniga?
Ha.
Ma badnaa.
Yani markaa guursan rabtid, ninku guursan rabo uu diyaar yahay, meherkaaga maxaa ka dhiganaya?
Ani meherkeyga Kitaab quraan eh.
Ha. Kitaab quraan bas?
Haa.
Waa igu kaftamaysaa. Kitaab quraan, kitaabka quraanka ee diinta islaamka aa meherkaaga ka dhigan lahaa.
Haa.
Haddaan kaa haro muuqaalkaa markuu dhamaado kadib.
Soo dhaweyn, wax kuwii diyaar waa.
Waxweydiin oo meelahan aha.
May, inay caawisaa rabaa. So su-aal mid weydii karaa?
Nabadii.
Haddaa idin dhaho ka waran, gabaraa raadinaya. So guur diyaar haddaa u ahay aan ku dhawaa isguursanaynaa. Jaceyl fara badan oo waqti qaadanayna ma rabi. Diyaar muu tahay?
Haa, diyaar waa. Waxa u jooga soo guur ma aha.
Guuraa u joogtaa. Ma yacni safaraa ka imaada, wax igu caawin karto, meelaha seexdo ama lacag haddaa isiin karto wax lee.
Caawinaad see saaxiib oo lacaga?
Haa.
Lacag ma taliyo, waa ku caawilaa saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale barnaamij kaloo cusub. Maanta waxaan duubaynaa muuqaal kaloo cusub. So sida aragtiinba waxaan joognaa public interview aan sameynaynaa oo su'aalo ayaan dad weydiinaynaa. So sida aragtiinba dad ayaa dhexmaraya kaamirada, waxaana joognaa jaamka dhexdiisa oo ku saabsan su'aalo diimeed iyo su'aalo isku dhex jiro. Sida muuqaalka hordhaca ka soo aragteenba, inuu noo suurtagalo ayaan rajaynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin, isla socosho wanaagsan. Ka hor muuqaalka intaanu guda gelin, muuqaalka ka mid noqo asxaabtana Muwaasiin oo si aan u gaarno 50,000 oo subscribe waxaa nooga dhiman 1500 oo qof keliya. Aadaan u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Keliya muuqaalkan iyo intaanu faraha badan dadaalkan u marayno iyo noqonin mid midho dhal aanan lahayn, oo ha noqoto kuwo yacni like-taa saartaan, janalkan aad ka mid noqotaan. Aadaan mahadsantihiin. Mikrofon qabso, mikrofon qabso, mikrofonka qabso. Su-aasha ku weydiisaa ku jawaabay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sige.
أنا
Anaa ku salaamaya. Anaa ku salaamaya. Okay. So assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar kale soo qabannay museum ugu qaali ah. Soo magaciisu idin sheegi doonaa iyo meeshuu joogo. Okay, magacaaga?
عبد الرحمن صالح.
Cabdiraxmaan?
عبد الرحمن صالح.
Cabdiraxmaan Maxamed Saalax.
عبد الرحمن صالح، عبد الرحمن صالح.
Cabdiraxmaan Saalax. Cabdiraxmaan, reer Nairobi maanta?
أنا هو إكسما نيروبي جو إسلي جو.
Islii baa joogtaa, laakiin marka hore intay joogi jirtay? Islii imaan kahor.
أنا إنت جنب كورتيس.
Kahor intay joogtay kahor?
شركة جو شركة.
Maya, intaan Nairobi imaanin kahor intay joogtay?
أنا شركة جو أول شركة جو.
Waa joogta shiriko.
شركة.
Hadda jaamkaa joognaa, jaamka wax ku duwanaa.
ساكن جامسي جامكا.
Jaamka wax ku duwanaa.
أنت إن منبلاس وجو ولكن وجو.
Maya, reer Kismaayo maanta haddaasaa sheegaysa.
أكسماء على اللي
Okay, reer Kismaayo Caliley waa ninkan. Hadda Nairobi joogaa. Okay, Nairobi hadda maxaa ka qabataa?
أنا حلوة كذا بسكوت كله كذا.
Okay, haddaa kaamirada markaa duwan waxbaa sheegaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo yaa xilka u dooran lahayd doorasho soo socoto?
أنا فرنيامي حمدو وجعل فرنيامي حمدو وجعل.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashaa la dhigi rabaa Soomaaliya, soo maaha? Yaa dooran lahayd adi?
أنا فرنيامي وجع.
Farmaajaa dooratay. Okay, reer Kismaayo haddaa tahay, Kismaayo madaxweyne waa?
حمدو.
Axmedowa, Axmedowa. Okay.
إن شاء الله.
Magacaaga nagu soo celi.
عبد الرحمن صالح.
Cabdiraxmaan Saalax. Cabdiraxmaan Saalax, aadaa u mahadsan tahay. Hal su'aal.
حلوة كذا زي ما حلوة.
Xalbadiisuna soo xiriir ma leeda jecel?
جعل.
Suga, su'aasha bis noogu jawaab.
جعلنا عند الجعل.
Kaal, kaal, xog weydiina, kaal, halkaas su'aal loogu jawaab bis. Xiriir jecel ma leedahay?
يا جعل وهو
Ilmo ma dhashay?
ما شاء الله ويجي وين.
Wiilashaada waa weyn yihiin. Okay, jecelka maxaa ka aaminsan tahay?
يعني هذا كسبه.
Kaal, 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 jecelka maxaa ka aaminsan tahay? Ya aadaa mahadsan tahay. Soo dhawo brother, sita maasha Allah. So kaamirada meesha noo taalo, public interview aan sameynayna.
So mikrofoonka xira. Kutoka. So su'aalo khaasaa sameynaynaa, laba su'aal ilaa saddex su'aal meeshaan noogu qoran yihiin. So magacaaga noo sheeg.
Waa dhawahay saaxiib. Magacaygu waa Anas Maxamuud Cali.
Anas Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali.
Anas, reer Nairobi aa tahay, soo maa?
Nairobi ahaa.
Ya, Nairobi ilaa meeqa joogtaa?
3 sana joogtaa.
3 sanaa joogtaa.
3 sana joogtaa.
So marka hore intee ka imaada?
Soomaaliya ka imaada.
Soomaaliya. Anas, waxaa ku weydiinaya, xiriir ma leedahay?
Xiriir waa leeyahay saaxiib.
So xiriir waa leedahay. Gabadha hadda isla socotiin, yani in muddo ma isla socotiin, sanado?
Adiga almost 2 sano isla socda saaxiib.
2 sano isla socotiin. Maxaa qorsheynaysiin marka?
Qorshe noocee?
Yani mustaqbalka maxaa qorsheynaysiin? Inaad isguursataan ma ka wada hadasheen? Maxaa qorsheynaysiin?
Xiriirka dhan halaas leeb waaye. Ma xiriir kala jiro?
Yani iskala socosho maa ula socotaa?
Ma iskala socon.
Mise waqtiga kaa dhiminaysaa? Ma kula tahay inay ku jeceshahay ayada? Adoo horta ma jeceshahay?
Ana waa jeclaa.
Waa jeceshahay, soo maa?
Waa jeclaa.
So adi maxaa kuu qorshaysan ayada marka laga imaado kahor? Anaga dumarka yani se ahaan, yani gabdhaha Nairobi joogo, kuwa kale oo adduunyanaha jooga kama warqabo.
Sax.
So way iska rag badan yihiin, way xiriiro badan yihiin. Gabadha inta ma joogtaa ma Soomaaliya?
Horta saaxiib, hadda inta joogi jirtay laakiin way baxday.
Soomaaliya aado.
Inay isguursanaa rajeyna insha Allah.
Soo ma rajeynaysaa?
Calafka Ilaahay ka dhigo.
Okay, hadduu calafka Ilaahay ka dhigo. So su-aasha labaad u imaaday, Team 27 waa garanaysaa, soo maa? Yani Asad Xajiyo, Team 27.
Haa, waa garanaysa.
Waa garanaysaa, soo maa?
Haa.
So tiimkaas hal qof ka saaro inta badan yani aanu ku habboonin haddii lagu dhihi lahaa, yaa ka saari lahayd?
Mar tiimkaas horta ma fiirsado kudi.
Ma daawatid?
Ma daawado.
So sababaa la dhihi karaa?
Calaacal iyo waxyaabahaas ma igu socdaan basaa, ma fahanti? Waa tiim keliya aan daawado.
Sabab?
Gabdho iyo way ka buuxaan, ma fahanti? Tiimkaas Ma taageeraba.
Ma taageertid adiga? Oo dadka sababo ay ku taageerinaa jiraa, dadna way taageeraan. So sababo ay ku taageereen maxaa ka mid ah?
Kismaayo, Kismaayo.
Ismaaciil, kaale, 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 kaale. Su-aalaad weydiinaya intii istaagay hadda waa wicina haddaan dhahno, muqlata inay ku sheegayso?
Waa isheegi, haa, huwa.
100% waa ku kalsoontahay?
Waa ku kalsoon.
Hal su-aaloo noogu dambeyso aan noogu kaa dhima. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad tagto meel? Maxaad jeclaan lahayd inaad samayso?
Wallaahi mustaqbalkii kama sheekey kara saaxiib.
May kama sheekey kartid, qof walba hami leeyahay, iskama noola. Maxaa jeclaan lahayd?
Oo sidee?
Yani mustaqbalkaaga qof walba waxbuu rajeynaya moo? Qof wuxuu rajeynayaa inuu waddanka ka tago, Afrika ka tago, Yurub tago. Qof wuxuu rajeynaya inuu lacag yeeshto, taajir noqdo. Qof walba waxbuu rajeynaya. Maxaa rajeynaysaa? Mise waa iska socotaa, waa jiifataa, waa soo kacdaa?
Intaas leeb waaye.
Nolosha dhan intaasa kasoo galo.
Intaas waa, intaas leeb waaye.
Wax weyn kula maaha.
Diyaar saaxiib.
Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inala joogta mar kale gabar shaqaysanayso oo jaamka aan ku aragnay. So jaamka waxaa ku badan gabdhaha shaqaysanaya aad iyo aad, maasha Allah. Dhiirigelin way u baahan yihiin gabdhahan oo kale. Muuqaalka inaad meel fog gaarsiisiin, gabdhahana aad dhiirigelisana idinkaga baahan tahay. Soo haddaa soo dhowo.
Waa dhawaa walaalkay.
Magacaa?
Aniga Abiye Maxamed Ali.
Yah?
Abiye Maxamed.
Yah?
Abiye baa la dhahaa.
Abyad?
Haa.
Abyad.
Ee.
Okay, Abyad, Nairobi meeqa sanaa joogtaa?
Wallaahi 2 sano camal aa joogaa.
2 sanaa joogtaa. So yaa u shaqaysaa? Nafsadaa ma u shaqaystaa mise ilmaha kaa dambe u shaqaysaa?
Ilmo yareeraa ka biilaa aniga oo u shaqeeya.
Ilmo yaraa ka biilataa oo yacni aabbahooda joogo?
Ilmaha qaar aabahooda waa dhinta, qaarna waa joogaan.
So yacni laba aab meelahaasa kala laba, mid aabbahooda wuu joogaa?
Midna waa oo dhintay, ilaa u naxariisto.
Midna?
Wuu dhintay.
Wuu dhintay, Allah u naxariisto. So meeshaan yacni lambarkaaga ku gudbinaysaa, meeshaad joogtidna, jaamkaa ka joogtidna waa sheegaysaa. Okay, so alaabta se kugu kala socotaa?
Yah.
Alaabta kugu kala
Mar wallaahi ma saakad saa u soo galay ilaa hadda wax lagama galin. Maalin way baxdaa, maalin maalin waa la helaa, maalin waa la waadiin.
Saaka meeqa saaca soo gashay?
Saaka 1 saaca soo galay.
1 saac subaxnimaa soo gashay. Hadda meeqa saac la maraya, ma garanay?
Wallaahi 8 saac miyaa, ma ogi.
8 saac meelahaasaa la maraya. Okay, 8 saac ilaa saaka waxaa lagaa ma gaday?
Ma la gadan. Insha Allah khayrka laakiin ugu dambeeya.
Okay, ani waxbaan kaa iibsanaya. Adiga meeqa gadaa?
100 shilin lee la gadaa.
100 shilin gadaa. Okay, anaa kuu bilaabayo. So saakila hadda hal saacadoo soo gasho subaxnimee, Ilaa 8 saac hadda la joogo oo welina wax laga iibsanin, lambarkeeda idiin sheegaysaa. Gabdhaha shaqaysto Nairobi joogo, kuwa waxaa jira aan shaqaysano xaafadahaas ka fadhiyo. Dhiirigelin gabadha aad ii ahaato inta badan. So gabdhaha waxaa jira, maxaa ka aaminsan tahay gabdhaha ragga shaqaysado oo lacagta ka qaado?
Wallaahi qof walba meel buu si wuu ku fahansan yahay, laakiin aniga la shaqaystaa iska aaminsan. Weligay waa iska shaqaysan jira, haddana waa iska shaqaysanaa.
Weliga adaa u shaqaysan jirta ilmaha?
Haa, weligay ilmihey familkii ani le buu roon, ani le u shaqaysta, ani le hooyo aabbe uu dhintay, Ilaahay u naxariista. Cidanada ani le u tiirsan yihiin, Ilaahay ka shaqeey.
Filinka oo ciddaada kaa dambeyso iyo ilmo aad dhashay adaa lagugu tiirsan yahay.
Haa, dhan aniga. Haa.
Adiga maasha Allah alaabtaana gadaa.
Haa.
Okay, waa kugu dhiirigelinaynaa dhammaan asxaabteeda Muwazin oo YouTube-ka lagaa daawan doono, sidoo kalena TikTok lagaa daawan doono. Lambarkaaga hal mar noo sheegaysaa. Waxaa ku weydiinaya gabdhahaas maxaa ku dhiirigelinayd gabdhaha yacni?
In la shaqaysta le, qof walba wuxuu xalaashiisa inuu shaqaystaa fiican.
Jacaylka ma aaminsantahay?
Yaa.
Jacaylka ma aaminsantahay?
Wallaahi qof walba sila waa suu Ilaahay ugu talagalay oo la diina. Qof walba wax uu aaminsan yahay mugsoon, naag walba inay shaqaystaan ula talin lahay.
Okay, jacaylka ma aaminsanid?
Ani jacaylka ninkii Ilaahay calaf u daro oo mustaqbal wanaagsan, gabdhaha inay dhaqdaan, reerooda ay dhaqdaan aan ku waaninaa bis. Jacaylkana wuuna jira, qof walba wuxuu jecel yahay, qof walba wuxuu ka helaa, soo ma?
Okay, jacaylku wuu jiraa.
Wuu jira.
Okay, adayaashan boqol boqol ay gadaa, boqol boqol shilin. Reer Kenya saa u yacni wada ogtihiin, qof reer Soomaali inuu daawanaya laga yaabaa. 100 shilin $1 waay ajar lacag Soomaali still waa xasuustaa. Marka so anaa kuu bilaabi doona, inkastoo yacni aa dhahday ganacsiga uusan ii bilaabin. Intee joogtaa marka inta badan adi?
Wallaahi jaamkaalna ku dhex jiraan meelahan.
May meelaa u badantoo lagugu imaan karo?
Arealna jaamkaalna ku dhex jiraa, subaxin intaa soo baxaan oo soo.
Magacaaga marka?
Magaca Abyan aa lahaa.
Yah?
Abyan baa lahaa.
Abyan, Abyan inta badan jaamka areadan meesha masaajidka agtiisa, Mombasa, meesha magaceed?
Mombasa.
Mombasa. Taleefka iga dabiraya. Lambarkaa ii dobsi. 07 57.
57. 87.
87.
69.
69.
51.
51. Ilaahay wuu dami.
Ulirudi ama huko?
Laa ilaaha illa Allah. Waraa baabuurka ma haysaa? Baabuurka ma haysaa?
Ya.
Baabuurka ma haysaa? Laa ilaaha, nasiib xumo. Yah? Wuu damano. Boqolaa kaga dir lahaa. 100 shilin waay. Ma dhaafeen, waa kaa iibsanaysaa, kaaga dhaafeen.
Ma isdhaaf, isoo tura, caadi waa dhib.
May, inta haddaa lagu turaa. Soo lambarkaaga noo sheeg. Lambarkaaga noo sheeg marka. Lambarkaaga inta ka yeeri.
07.
07.
57.
Ya?
57.
57.
87.
Eight kaamirada ma 57.
87.
87.
69.
59.
51.
51. Okay. Haye, aad waa mahadsantahay. So xoolahaagana Allah kuu barakeeyo.
Ya.
Xoolahaagana Allah kuu barakeeyo.
Amiin, amiin.
So gabar shaqaysanaysaa tahay, dhiirigelin moogiye wax kale u baahanta maanta ma jirto. Jiif uma baanid, shaqayso, magaalka kale. Okay, waa wiil kasto ama gabar kasto markay hooyadeed ka soo agtagto. Abaa aad waa mahadsanta, muuqaalkaas weynana. Haye, bye bye. So wiil kasto iyo gabar kasto markuu hooyadiis ka soo agtago, arrinta keliya lagu dhiirigeliya ayaa magaalada gal, shaqayso. Abyad ama abjad maheed? Ibyad. Okay, magaca waa yar adagiye. Magaca yar adagiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa nala joogta qofkii afraad miya shanaad, I don't think, yani ma xasuusti. Soo dhawaaba.
Waan dhowahay.
See tahay?
Fiican.
Kaamirada hortaada ku taalo, hortaada taalo. Soo labo ilaa saddex su'aala raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Okay.
Haye.
Magaca?
Ayaana la yidhahaa.
Ayaan. Ayaan reer Nairobi tahay, soo maa?
Ha.
Nairobi meeqa joogtaa? Sujuu maa tahay?
Sujuu, ha.
Sujuuda dhahday garan. Meeqa joogtaa sujuuda?
Aniya? Ani
Sujuuda gabdhaha, sujuuda dad sujuuda waa garanaa.
No, 19 years aa joogaa.
Meeqa joogtaa? Bas waa ku dhalatay?
Hadde.
Wariga ku dhalatay?
Kuma dhalan, laakiin ano yara imaaday.
Ma 19 sanaa joogaa?
Anoo yaraan imaaday. Meeqa jiri kartaa marka?
Sanadii baraa jira markaa imaanay.
Soo 20 sanaa jirtaa, 20 iyo xoogaa kuu raacday.
Ha.
Ma yirid markaas? Okay, marka inaad ku guursatay ma jeclaan lahayd?
Aniga?
Ha, mise already waa guursatay?
May, ma guursanin.
Ma guursan mo? Single maate?
Ha.
Single aatee. Soo wejigaaga ma tusi kartaa? Ma dhici rabto.
Haya.
Oo 2026-da.
Haya.
So yani laba siyaasi ah ama labada madaxweyne ugu cadcad hadda social media lagu kala haysto oo inta badan labadwado waxay kala yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadda waa xilka hayaa.
Sax.
Waa dareesata ma waa ogtahay?
Waa ogahay.
So yaa isleedahay ama dooran lahayd ama jeclaan lahayd inuu xilka guuleysto?
Iyo kale he, aabaheena Farmaajo.
Aabbahaaga?
Farmaajo aabaheena, aabaha Soomaaliyeed dhan waaye.
Waa so qabiil ahaan ma u dooratay?
Amaya, anaka sujuud haddaan nahay qabiil qabiil ma naqaano.
Qabiil ma naqaano.
Yaa.
That's the deep, taas waa xaqiiqda. Marka qabiil maaba ku dooran?
Maya, mama, qabiil.
Maxaa ku dooratay marka? Muxuu qabta Soomaaliya u qabtaa la isdhihi karaa?
Aabba.
So ta labaad waxaa waaya, xiriir ma leedahay?
Maya.
Xiriir ma lihid. Magacaaga soo celisintiis baa dhahday?
Ayaan.
Ayaan.
Ha.
So Ayaan, xiriir ma lihid?
Malihi.
Okay, xiriir haddaadan lahayn waa lagu shakaansan karaa, taas waa macnaheeda. 20 jir aana tahay, okay? Iskuul ma dhamaysay?
Ha.
Iskuul waa dhamaysay, waa lagu shakaansan karaa. Mo lambarkaaga ii qoray.
May.
Maxaa ku diidaya? Xiriir ma lihid.
Ma ku No, ma ku jiri.
20-aa jirtaa. Maxaa macnaheeda tahay marka? Ma shaqaysaa?
Aniga?
Ah.
Maya.
Meherkaaga meeqaa ka dhigan lahayd?
Aniga?
Ah.
Ma badnaa.
Yani markaa guursan rabtid, ninku guursan rabo uu diyaar yahay, meherkaaga maxaa ka dhigan lahayd?
Ani meherkeyga?
Ah.
Kitaab Quraan eh.
Kitaab Quraan bas eh?
Ha.
Waa igu kaftamaysaa. Kitaab Quraan, kitaabka Quraanka ee diinta Islaamka aa meherkaaga ka dhigan lahayd.
Ha.
Haddaan kaa haro muuqaalkaa markuu dhamaado kadib waa kula jiraa. Mo waxaa la jaanis kalba irinta kusoo karkaraacaa mo mise maaha?
Saas.
So meherkaaga kitaab Quraan waaye?
Ha.
Oo intaa ka caddaynaysa ayaan meherkeeda waxaa waye kitaab Quraan keliya.
Sax.
Wax kale maada raacsan lahayn?
May.
Mawta?
Ha.
So ninka aad isguursateen oo mustaqbalka yani meherkiisa ka dhigato kitaab Quraan, maxaa jeclaan lahayd inaad shaqaysaa oo markaad isguursataan kadib waaya? So su-aasha fahmi, ma inaad shaqaysaa jeclaan lahayd mise lacagu soo shaqeeya ku noolaan lahayd?
Aniga?
Ha, maxaa jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Aniga horta lacagteeda inaan ku noolaadaa jeclahay.
Lacag aad leedahay?
Aniga aan leeyahay.
Haye.
Aan ku shaqaysto, aniga lacagteyda inaan ku noolaadaa rabaa. Ma rabi qof inaan like aan isaga le wax walba ka sugto.
So lacagtiisa maada rabi lahayn?
May.
Lacagtaada rabi lahayd?
Taydaa rabi lahaa.
Ilaaha lacagteeda iska dhaaf.
Nolosha dhan 50-50 inaan ka dhiganaa rabaa.
Balance. Waa kaasaa.
Haa.
Meherkeeda waa kitaab Quraan ah. So kitaab Quraan ah inay shaqaysato, hadda ma shaqayso, laakiin inay shaqaysato, waxbarashana way dhamaysaa, ayaana la dhahaa. Okay, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, suuradda Qur-aanka ma aayadda Qur-aanka ugu weyn ma garanay?
Waxaa u garan waaya, laakiin su-aalaha iyo
May, tanaa ugu dambeysa, tanaa ugu dambeysa. Okay, su-aala ku weydiinaya. Magaca horta?
Cabdullaahi.
Ya?
Cabdullaahi.
Okay, waxaan ku weydiinaya, Cabdullahi la dhahaa soo maa? Marka qabriga lagu geliyo oo qabriga saa lagu geliyo, su-aasha lagu weydiinaya, saddexda su-aal lagu weydiinaya maxay tahay?
Man rabbuka?
Mikrofoonka qabso.
Man rabbuka lweydiina.
Man rabbuka lagu weydiinaa. So adi maxaa ku jawaabay marka saddexda su-aal lagu weydiiyo? Jawaabahoodana waxay inoo sheeg, saddexda su-aal waxay inoo sheeg marka qabriga saas lagu dhigo.
Man rabbuka maxaa lweydiinaa? Maa diinuka dhihi.
Maa diinuka? Man rabbuk, maa diinuka?
Man rabbuka? Rabbi Allah.
Man rabbuka maxaa laga wadaa?
Rabbi Allah ayaa waay.
Rabbigaaga yaa waay?
Haa.
Haye, midda labaad, maa diinuka maxaa laga wadaa?
Diiniga kee waaye?
Diintaada tee waay? Haye, maxaa ku jawaabaya? Diintaada tee waay?
Diin lislaam.
Diini alislaam. Okay, su-aasha ugu dambeysa lagu weydiinaya maxaa waay?
Maa nabiyuka?
Nabigaaga kee waay?
Maxamed sal aleyhi wasalam.
Nabi Muxamed.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam. Saddexda su-aal lagu weydiinaya waa hubtaa soo ma? Okay, aad aa umahadsantahay. Magacaaga noogu soo celi.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Saddexda su-aal marka qabriga lagu dhigo si fiican iskaga xifdiya, markaad dhimatid kadib waa lagu weydiinaa.
Salaada mid kutaa? Waad tukataa muuto? Duur mid tukat?
Haa, daawad.
Okay, casra soo dhow, isku diyaari ah. Xaafadeed?